بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqadeennii sagaalaad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar, oo aynu ka bilaabi doono bogga 88, halka ay ku taalo table 54 ama shaxanka ama jaantuska 54aad. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo halkii idinka sii wada. Waayahay, a few iyo few. A few waxa weyaan dhowr midh oo kale markaad leedahay. Waxay raacaan labaduba, yani countable nounska ama magacyada la tirin karay raacaan. A few waxa weyaan dhowr midh, fewna waxa weyaan naadir, naadir ama dhif dhif, yani haddii la helaba. Okay, marka bal hadda waxaad odhanaysaa masalan oo kale Ingiriisigii: "You will find", waxaad ka heli doontaa, "a few apples", dhowr midhoo tufaaxa, on the in the basket, kolayga. Okay, "You will find", waxaad ka heli doontaa, "few potatoes", dhowr beeda ama dhowr baradhaa, "on the table", miiska dushiisa. "You will find", waxaad ka heli doontaa, "a few eggs", dhowr beeda, "on the shelf", qaanada dusheeda, ama "in the kitchen", madbaxa. Laakiin markaad leedahay few oo kale, waxaad ku bedelan kartaa hardly any, yani dhif maba jiraba haddii la doono. "You will find few apples in the", yani lagama yaabo inuu ku jira bay ka dhigan tahay. "You will find", waxaad ka arki doontaa, "few apples", macnaha tufaax naadir ah haddii la helaba, in the basket, kolayga, ama "on the table", miiska dushiisa, ama "on the shelf", qaanada dusheeda, ama "in the kitchen", madbaxa. Marka fewdaa dambe waxaa lagu bedelan karaa hardly any, yani dhif maba jiro ama not many, ma badna. Labadaas marka waxay raacaan countable nounska. A little iyo littlena saasoo kale isku yihiin. A little baa tiro badan, yani waa waxoogaa haba yaraatee. Littlena yani waa naadir ama dhif. Both labadan, these are kuwan, both labadaba, these are kuwan, used before, waxaa la hordhigaya ama la hor isticmaalaya, before uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin, only, oo kaliya. The difference, farqiga, between them, u dhexeeya, is the same as, wuxuu la mid yahay, those ama that-ka, between, u dhexeeya, a few iyo few. We have little sugar left now, yani sonkor haba yaraatee yani maba jirtaba, yani laga tegay. Little markaa kelmadda la dhaha means, macnaheed waxa not much, yani waxaan badnayn, ama hardly any, haddii la arko yani maba jirtaba, haddii la arkana waa wax yar, aad iyo aad u yar. Laakiin haddii la yidhaha masalan oo kale "He knows", wuxuu yaqaanaa, "little German", yani haba yaraatee waxoogaa Jarmala waa iska garanaya. She gave me, waxay siisay, little cake, xabad keeg oo yar. Marka a little kelmadda la means, macnaheedu waxa weeye some, qadar, but not much, laakiin aan badnayn. Okay, sida uu qeexayo table 55 ama shaxanka ama jaantuska 55: there is little hope of his getting well, yani waxaad aragtay masalan oo kale xanuunkaaya, dabeedna waxaad tii there is little hope, rajo aada lagama qabo, of his getting well, inuu caafimaado. There is little possibility, suurtagalnimadu way yar tahay, of her succeeding, guusha ay gaari karto. There is little chance, macnaha fursad yar baa jirta ama naadir, dhif oo kale, of their reaching, inay gaadhaan, the station, maxadada ama istaanka, on time, xilligii loo baahnaa. Taasi waa marka la isticmaalaya little oo bilaa a-ya. Laakiin markaad a-da raacinayso, okay, ama masalan oo kale markaad bilaa a-da oo kale waa sidii hore. Marka waxa weyaan little yani waa dhif ama naadir, haddii la arkana waa waxaan aad iyo aad iyo aad u yar. Marka there is little hope of his getting well, inuu caafimaado rajo badan lagama qabo. There is little possibility, suurtagal badan lagama qabo, of her succeeding, guusheeda. There is little chance of their reaching the station on time. Ama I have little time to spare, macnaha waqtiba iima hadhin aan dib u dhigto. Ama I have little money, okay, I have little money, okay, left, lacag badan layma hadhin. Ama they have little time to spare, ama they have little money, ama we have little money. Marka little waxay sheegaysaa yacni hadday jirtana waa wax dhif oo kale, dhif. Bal hadda tableka 56 sida uu qeexaya isna. Okay, a little waxa weyaan waxoogaa, yani ha iskaba yaraatay, laakiin waa waxoogaa baa jira. A little wheat, sarreen yar, ayaa is grown, laga beeraa, in the region, in this region, mandaqadan. Little rice, macnaha bariis yar, ayaa is cultivated, laga qodaa oo naadir ah, in our area, aagayaga. A little tea, shaah yar, ayaa is produced, laga soo saaraa, in this district, degmadan. Ama little cotton, cudbi aad iyo aada u naadira, ayaa is produced, laga soo saaraa, in this district, degmadan. Okay, table 57 ama shaxanka 57aad wuxuu ku: "Do you have something to eat?" Waxaad cunto ma haysataa buu ku yidhi. Do you have something to eat? War waxaad cunto ma haysataa? Sate I have only a little milk.
In yaroo caanaa baan haystaa. Ama I have only a little bread, in yaroo roodhiya. Ama I have only a little cake, in yaroo keega ama xabad keega. Ama I have only a little meat, in yaroo hilib ah. Okay, marka a-daasi way ka badan tahay little oo bilaa a ah. Okay, table 58na wuxuu kuri: you must have a little patience, or waxoogaa sabra yeelo. They must have, waa inay yeeshaan, a little courage, dhiiranaan yara waxoogaaya, a little courage, dhiiranaan waxoogaaya. Okay, he must have, waa inuu yeeshaa, common sense, caqli caadi ah. Way halkaas. Marka waxaynu ka soo baxnay a little iyo little. Waxaynu u gudbinaa distributive adjectives, sifooyinka dadka wax dhex dhigaya ama u qaybinaya, oo distributive adjectives oo ay ka mid yihiin each, mid kasta; every, mid kasta; either, midun; neither, midnaba. Wuxuu kuhi each and every, each iyo everyba, are used, waxaa loo isticmaalaa, as adjective, sifooyinka, with singular countable nouns, la raaciyo magacyada tirsamaya ee mufradka ah. While each, marka kelmadda each la can be used, lagu isticmaali karaa, as a pronoun, magacyaal, also, sidoo kale. Every laakiin kelmadda la yidhaha lafteeda can be used only, wuxunbaa loo isticmaali karaa iyada, as an adjective, sifa ahaan. Maxaynu odhan karnaa masalan? I have read each book, waan akhriyay book kasta, on the shelf, oo khaanada dul yaalla. I have read, waan akhriyay, every book, book kasta, on the shelf, khaanada dul yaalla. Okay, waa tahay. Wuxuu ku yiri markaas each kelmadda la yidhaahdaa calls attention, waxay macnaha dareenka kusoo jeedinaysaa, calls attention to, waxay dareenka kusoo jeedinaysaa, individual persons, macnaha ashkhaastada, or things, ama ashyaa, or things, ama ashyaa. Every kelmadda la yidhahda calls attention to, waxay macnaha diiradda saaraysaa ama ay dareenka kusoo jeedinaysaa, the person, qofka, or ama things, ashyaada, as whole, gebi ahaan, as a whole, gebi ahaan. Each kelmadda la yidhahda is used, waxaa loo isticmaali karaa, for two, laba, or more persons, ama dad ka badan, or things, ama ashyaa ka badan. While, halka, every kelmadda la yidhahdo is not commonly used ama is not normally used, aan caadiyan lagu isticmaalin, for very small numbers, tirooyinka aadka u yar. Masalan waxaad odhan kartaa two girls, laba hablood ayaa entered, soo galay. Each girl, inan kastoo ka mida labadaa gabdhoodna, was carrying, waxay sidatay, a torch, xabad tooja. We can say, waxaynu odhan karnaa, every girl here. Halkan oo kale waxaynu ku bedelan karnaa every girl. Laakiin I was sitting in the bus, baska ayaan fadhiyey ama dhex fadhiyey, with a man, isagoo qof nini, on each side of me, dhinac kasta iga xiga. Marka laba nin baa ka xigay. Again, halkan mar labaad, we can't say, ma odhan karna, every side here. Okay, marka every way ka badan tahay each. Each waa laba iyo wixii la halmaala, laakiin every waa yani as a whole baa loo isticmaalaya, tiro badan ayaa loo isticmaalaya, sida uu muujinaya table 59. Each bal u fiirso. Wuxuu ku yidhi each boy, inan kastoo ka mida labadiinan, had a book, book buu sitaa. Each girl had a lamp, inan kastaa waxay sidataa yacni laambad. Okay, each boy, inan kasta, ama each student, arday kasta, had, wuxuu sitay, a hockey stick, ushii xeegada lagu ciyaareeyey. Each student, arday kasta, had, wuxuu sitay, a flag, calan. Tanna waxa weyaan every waa table 60. Every baa la baranayaa. They discussed, way ka hadleen, every problem, macnaha problem kasta ama mas'alad kastoo, in the meeting, shirka ku jirtay. We discussed, waanu ka faalloonay, every question, arrin kasta oo in the meeting, shirka ku jirtay. Okay, the members, xubnihii ama xubnihii shirka ka qayb galay, discussed, waxay ka hadleen, every issue, yani shay kasta ama issue kasta ama arrin kasta oo in the meeting, kulanka ama shirka ku jiray. The cabinet, yani golihii wasiiradu, discussed, way ka faalloodeen, every item, walax kasta ama shay kastoo, in the meeting, shirka lagu soo qaaday. Either waa laba shay baa la kala dooranayaa, neitherna laba shay baa la diidaya ama shay baa la diidaya. Either, macnaa kelmadda either la means, macnaheed waxa weeye anyone, mid kastoo ka mid of two persons, laba qof, ama things, laba shay. Neither means waxa weeye not one nor the other of the two, yacni labada midna iyadu ma sheegayso, labadaba way nafiyeysaa. Masalan waxaynu odhan karnaa markaas either dress will look good on her. Wuxuu yidhi either dress, labadaa labis mid kastoo ka mid ah, either dress, dressyada mid kastoo ka mida ayaa he will look good on her, ku qurux badan iyada. The children, carruurtu, sat, waxay fadhiisteen, on either side, labada dhinac, of their father, ee aabahood. Neither bus goes the general market. Wuxuu neither bus, ma jira basaskaa mid ka mida oo goes, taga ama u baxa, the central market, sariibada dhexe. Neither friend, ma jira saaxiib ka mida laba saaxiib oo came to his help, kaalmadiisa u yimi.
Okay, some other adjectives, sifooyin kale oo dheeraada maxaa ka mid markaas? Older, elder, oldest iyo oldest. Wuxuu older waa ka weyn, elderna waa ka weyn, laakiin mid family unbaa lagu isticmaalaya elder. Olderna waa cala alcumuum, macnaha guud ahaan. Oldest yani waa caam, eldestna waa family qura oo kale marka la isticmaalayo. Older iyo elder. Elder kelmadda denotes, waxay tusaysaa seniority, macnaha in ay ka sareyso, in age, da'da, in age, da ahaan uu ka sareeyo qofkaasi qofka kale, within a family, qoys dhexdii, within a family, qoys dhexdii, seniority. Marka my elder brother, you can say elder sister, etc., iyo wixii lamid ah. Elder kelmadda la is not placed before, lama hordhigayo, than, kelmadda than la yidhaah dabadeed lama dhigayo. Instead, macnaha bedel ahaan, it takes, waxay qaadanaysaa, to oo kale. He is, isagu, elder to his sister by 2 years. He is elder, wuxuu ka roon yahay, to his sister, walaashiisa yar, by 2 years, 2 sano. Older kelmadda la is used, waxaa lagu isticmaalayaa, to compare, inaad garab dhigto, the age of persons, dadka da-dooda, or things, ama ashyaada da-dooda. The earth, dhulku, is not older, kama da-weyna, than the sun, cadceeda. George, ninka is older than, wuu ka weyn yahay, his class fellow, saaxiibkiisa isku classka yihiin ee John la yidhaahdo. Elder cannot be used here. Marka elder halkan laguma isticmaali karo. Elders can also be used as a noun. Kelmadda elders la yidhahdo waxaa loo isticmaali karaa macnaha magac ahaan, marka waa golaha guurtida ama odayaasha oo kale. The elders, odayaashii, of the village, xaafaddu, sat down, way fadhiisteen, to hear, inay dhegeystaan, the complaints, cabashooyinka soo yeedhaya. Oldest iyo eldest. The difference between, farqiga u dhexeeya, oldest oo ah ugu daaweyn, and eldest oo la mida xagga macnaha, is the same, waa isku mid, as between, kuwii u dhexeeyey ama farqigii hore u dhexeeyey older iyo elder. He is, isagu, the oldest boy, waa inanka ugu da'roon, in the class, fasalka, iyo the eldest brother, walaalkii ugu weynaa qoyska, runs the shop now, ayaa hadda dukaanka maamula. Okay, B-da waa farther iyo further. Labaduba waa both, labaduba are comparatives, waa miisaankii labaad oo far ee kelmadda far la yidhaahdo. Marka farther kelmadda is used, waxaa loo isticmaalaya, to denote, inay ku tusto, distance, masaafad. His house, gurigiisu, is at the farther end, waa dacalka fog, of the street, ee wadada. Further kelmadda means, macnaheedu waxa weeye, more ama dheeraada, additional, dheeraada. We need, waxaan u baahannahay, further information, warbixin dheeraada, before taking my action, any action, kor intaynaan tallaabo qaadin. Later, ka dambeeyey, latest, ugu dambeeyey, latter, ka dambe, iyo last, kii ugu dambeeyey. Marka wuxuu ku yidhi later is, waxa weye, the comparative degree, darajada labaad, and latest waxa weye the superlative degree of late. Later kelmadda la means, macnaheedu waxa weeye, after, kadib, or ama beyond, dhaafsiisan, the fixed usual or right time, xilligii saxda ahaa ama caadiga ama gona. Later kelmadda la yidhaahdaa is, later kelmadda la yidhahdaa is contrasted with, waxa loo garab dhigaya. Later kelmadda la yidhahdaa is contrasted with, waxa miisaankeeda la dhigaya cakiskeeda noqonaya, earlier. Maxaynu odhan karnaa masalan? This is, tani, a later edition, waa daabacadii dambe, of the book, ee buugga. The earlier one, tii hore, was published, waxaa la soo saaray, 5 years ago, 5 sano ka hor. We feared, waxaanu ka baqanay, trouble, mushkilad. Later events proved us right. Laakiin later events, dhacdooyinkii dambe, ayaa proved us right, sax noo sheegay. Latest kelmadda means, macnaheed waxa weeye, most recent, ugu dambeeyey, in time. Masalan oo kale, this is the latest edition, tani waa yani daabacaddii ugu dambeysay, of the book, ee buugga. High heels are the latest fashion. Wuxuu yihi high heels, kabaa cidhibta dheeri, are, waxa weeye, the latest fashion, fashionkii ugu dambeeyey. Also, sidoo kale, in such phrases, phrasesyada ay ka mid yihiin the latest news, warkii ugu dambeeyey, the latest information, warbixintii ugu dambeysay, the latest election, doorashadii ugu dambeysay, the latest election results, natiijooyinkii doorashadii ugu dambeeyay, etc., iyo wixii lamid waa lagu isticmaali karaa. Laakiin later iyo last, later and last are also, sidoo kale, the comparative, waa miisaankii labaad, and superlative degree, iyo darajadii ugu sarreysay, respectively, siday u kala horeeyaan, of late, ee kelmadda late la yidhaha. Labada nooc ba iyadaa u miisaamantaa. Later kelmadda la yidhaha contrasts with, waxa ka hor imanaysa, former, oo ah hore. It refers, waxay macnaha tilmaamaysaa, to the second two things, labada shay kii labaad, Or ama persons, labada qof ee mentioned, la xusay. We saw a film yesterday. Bal tusaalahan u fiirso. We saw, waxaanu aragnay, a film, film, yesterday, shalay. The first half, nuskii hore, was dull, waxaa mid liita, but the latter half, laakiin halfkii dambe, was very exciting, waxaa mid qiiro badan. Latter half means, macnaheed waxa weeye, the second half, halfkii labaad ama qeybtii labaad. Here ayay halkan ku noqonaysaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi we were able, waxaan awood u helnay, to attend only, inaanu ka qayb galno uun, the latter part, qeybtii dambe, of the function, ee hawsha. Last kelmadda la idhaahdo is contrasted with, waxaa ka hor imanaysa oo miisaankeeda cakiskeeda noqonaya, first. It refers to, waxay tilmaamaysaa, to things, ashyaada, persons, dadka, etc., iyo wixii lamida, coming after all others, macnaha ka daba yimi ama ka daba yimi ugu dambeyntii, in time, xilligii loo baahnaa, or order, ama tartiibta. The hero, geesigu masalan oo kale, dies, wuxuu dhintaa, in the last scene, macnaha dies, wuxuu dhimanayaa had iyo jeer, in the last scene, muuqaalka ugu dambeeya, of this film, ee filimkan. The last boy, inankii ugu dambeeyey, in the line, lineka ku jiray, should come forward, horaha u soo socdo. I have not seen him, ma arag, after our last meeting, macnaha kulankeenii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey, in July, bishii July. Contrast it with latest. Waxa yacni miisaankeedu noqonaya ama ka hor imanaysa cakis ahaan latest. Okay, waxay oran kartaa this is the latest news from the battle front. This is, kani, the latest news, waa warkii ugu dambeeyey, from, ka yimid, the battle front, macnaha safka hore dagaalka. He died, wuxuu dhintay, on the last day, maalintii ugu dambeysay, of the battle, ee macrakada ama dagaalka. Waayahay, qeybta D-da markaas nearest iyo next, bal aynu labadaana miisaano. Nearest kelmadda la idhahdo is used, waxaa loo isticmaalayaa, to indicate, inuu kutuso, distance, masaafad. The nearest petrol pump, macnaha bamka lagaga shubta batroolka ee ugu dhowi, is 2 kilometers, 2 kilomitr buu jiraa, from here, marka halkan laga tago. Which is the planet, waa kee meeraha ama yacni xidiga, nearest, ugu dhow, to the earth, dhulka? Next, laakiin kelmadda next la refers to, waxay tilmaamaysaa, position, maxal ama makaan, and is used, waxaa loo isticmaala, for persons, dadka, and things, iyo ashyaada, coming immediately after, ka daba dhacaya ama ka daba imanaya, in order, xaggii tartiibta, or space, ama yacni banaanka ama meel. If you don't know the answer, haddaanad jawaabta garanay, masala baan ku idhi, ask the next boy, dee wiilka kugu xiga weydii. If the leader dies, haddii hogaamiyuu dhinto, the next man takes over, mas-uuliyadda waxaa la wareegaya, the next man, ninka labaad baa, takes over, mas-uuliyadda la wareegaya. Will stop, waxaanu istaagi doonaa, the next town, magaalada tan xigta. Bal hadda aynu eegna marka qaybta E-da. Less. Less halkay ka timi? Less contrasts with, waxa ka hor imanayso cakis oo ah, more kelmadda la yidhaahdo. It means, macnaheedu waxa weeye, a smaller quantity, cadad ka yar, of anything, shay kasta. It's used, waxaa la isticmaalaa, with uncountable nouns only, magacyada aan tirsamayn oo keliya. A manager, ninka maamulaha, has less work, wuu ka hawl yar yahay, than his assistant, kaaliyihiisa, but more responsibility, laakiin wuu ka mas-uuliyad weyn yahay. Wuxuu ku yidhi you have even less common sense than I have. Wuxuu yidhi you have, waxaad leedahay, even, xataa, less common sense, caqli ka yar, than I have, intaan leeyahay. There is less water in the glass than in the jug. Wuxuu yidhi there's, waxaa jira, less water, biyo ka yar, in the glass, kubaayadda, than, marka loo eego, in the jug, jeega. Qaybta F-ta balaan eegna markaa. A iyo one. Both, labadaba, are used with, waxaa la raacinaya, singular countable nouns, magacyada tirsamaya mufradkaa. Both, labadooduba, mean, macnaheed waxa one, but one, laakiin kelmadda one cannot always be used, laguma bedeli karo, in place of a or an oo kale. Waxaynu odhan karaa there is a book on the table, book baa miiska yaala. Who put it there? Yaa dhigay halkaas? Iyo there is one book on the table marka la idhaahdo, where are the other books? Bugaagtii kala meeday? Yacni one marka la xadido waa midkaa keliya yaala, laakiin a wax kale inay yaalaan waa suurtagal. Here markaa a book macnaheedu waxa any book and no particular book, book gaara lama sheegayo. But one book implies, waxay macnaha caddaynaysaa, only one, mid keliya, and not two or three, laba iyo saddex toona ma sheegayso. Other examples, tusaalooyinka kale aynu qeexi karna waxaa ka mid ah I want one boy, waxaan rabaa hal wiiloo, to come, ii yimaadaan, help me, saacida. The others, dadka kalena, may keep sitting, way iska fadhihi karaan. I saw, waxaan arkay, movie, macnaha film baan daawaday, last night, habeen hore. There is a man, waxaa jira nin, waiting outside, dabadda kugu sugaya.
We also use, sidoo kale waxaynu isticmaali karnaa one kelmada la before day oo kale. Macnaha one day waynu odhan karnaa, one week, one month, one year, to refer to, si ay u tilmaanto, a particular event, dhacdo gaara, at a particular time, oo dhacdo xilli gaar oo cayiman. One day, maalin maalmaha ka mid a, stranger, nin qariiba, ayaa knocked at the door, albaabka garaacay. One year, hal sano oo sanadaad ka mida, there were no rains, roob ma di'in. One week, hal week oo ka mid a asaabiicda, we had guests, marti baanu heli jirnay, every day, maalin kasta. Bal hadda dhinaca G-da, no kelmad la dhaha is used, waxaa loo isticmaali karaa as an adjective, sifa ahaan, with, iyadoo raaci karta, plural countable nouns, magacyada jamacsamaya ee countableka, and with uncountable nouns, iyo kuwa aan tirsamaynba. Maxaa ka mid a? There are no eggs in the basket, beedba kuma jira salladda. We have no time to lose, waqti aanu dayacno ma hayno gebi ahaanba. They have no books on philosophy in the library. They have no books, ma hayaan bugaag, on philosophy, falsafada ku saabsan, in the library, maktabadda. Okay, is there no food in the house? Guriga talo miyaanay cuntaba oolin? Note waa firo gaara. No kelmadda la waxay la macno tahay not any. Marka not ficilkay raacaysaa, nona nounkay raacaysaa. We can therefore use, waxaynu isticmaali karnaa, not any in place of no. Halkii no ku jirtay waxaynu ku bedelan karnaa, inagoo verbka negative ka dhigayna, yani not any. Maxaynu odhan karnaa? There aren't any eggs in the basket. Waa isku macno. We haven't any time to lose. Okay, they haven't any books, ma hayaan wax bugaag, on philosophy, falsafada la xidhiidha, in the library, maktabadda. Isn't there, miyaanay jirin, any food, wax cuntii, in the house, guriga? Marka yani not verbka ayay negative ka dhigtaa oo is iyo don't iyo bay raaci kartaa iyo aren't, laakiin no nounka ayay negative ka dhigaysaa. Way H-ta waxaynu isu miisaamaynaa all, dhammaan, iyo both, labaduba. We use all, waxaynu ku isticmaalnaa kelmadda oo la yidhaahdo hee, waxaynu raacinaa with countable and uncountable nouns, labada magac ka tirsamaya ka aan tirsamayn. It comes before, wuxuu hordhacayaa, possessives, waxyaabaha lahaanshaha muujinaya, and other determiners, iyo kuwa kale wax suntaya ama cayimaya ama xadaynaya, like the, sida the oo kale, ama this ama that ama these ama those. Waxaynu odhan karnaa masalan oo kale, all the mangoes, dhammaan maangadii, are not equally tasty, isku dhadhan maaha. He took away, wuu qaatay, all my books, dhammaan bugaagteedii o dhan, ama all of my books, mid kastoo ka mida bugaagteedii. Marka oftaas waa khiyaar. Okay, the robbers, budhcaddi, took all the money, lacagtii o dhan way qaateen, ama took all of the money. Are all of these children yours? Dhammaan caruurtan ma kuwaagiiba? Okay, give all of that food, cuntadaasoo dhan sii, to the beggars. Waxa qowska loo geliya oftaas waa yani optional, waa khiyaari, waanaad ka tegi kartaa, waad ku dari kartaa. George, ninka la dhaha, is responsible for all this trouble, ayaa ka mas-uula mashkiladan oo dhan. Note waa firo gaar ah. The optional use, isticmaalka khiyaariga ah, of ee kelmadda of with the, marka la raacinayo the iyo this iyo that, etc, wixii la mid ah. Both kelmadda la is used, waxaa lagu isticmaali karaa, only, keliya, with countable nouns, magacyada tirsamayo keliya. It comes before, wuxuu hordhacayaa, possessives, waxyaabaha lahaanshaha muujinaya, and other determiners, iyo kuwa wax suntaya, like, sida the oo kale, these iyo those. Wuxuu kuri both of the ama both of these ama both of those pens, qalimaanta ama qalimadani labaduba, are mine, waa kuwaygii. Both his brothers, labadiisa walaalba, are good athletes, waa orodyahano ama ciyaaraha fudud bay aada u ciyaaraan, aada u fiican. I want, waxaan rabaa, both books, labada buugba. Iyo there were people, dad baa joogay, on both sides of the road, labada dhinac ee wadada, on both sides, labada dhinac, of road, ee wadada. Okay, waayahay. Wuxuu kuhi only kelmadda la bal aan iyadana ka sheekayno only, kelmadda only la yidhaahdo. Wuxuu kuhi only kelmadda la yidhaahdaa markay as an adjective, sifa tahay, only kelmadda la is preceded by, waxa hordhacaya, an article, article baa hordhacayo, a ama am, a ama the baa hordhacaysa. Oo maxaynu odhan karnaa masalan? Mary is an only child. Mary inanta is an only child, waa ilmaha keliya. She has no brother or sister, yacni wiil ay walaalayin, gabadh ay walaaltiintoona ma laha.
Okay, we went the only people, we were, waxaanu ahayn, the only people, dadka kaliya, to meet him, kula kulmay, at the station, maxadada. She is the only girl for me, waa inanta keliyan leeyahay. Marka "She is the best girl for me" bay ka dhigan tahay. Note, fiiro gaara: other uses of only, isticmaalada kale only la dhaha, discussed, waxaa lagaga hadli doonaa ama lagaga hadlayba, in unit 3.3.1. Bal hadda kelmadda own la dhaha iyada lafteeda aan eegno. Own lahaanshay akidaysaa. Wuxuu ku as an adjective, markay sifo tahay, own kelmadda la yidhaahdo is used, waxaa loo isticmaala, to emphasize, inay xoogga saarta ama adkayso, possessive adjective, sifooyinka lahaanshaha sheegaya. Maxaynu odhan karnaa masalan, the robbery, macnaha burcadnimadii, took place, waxay ka dhacday, before my own eyes, indhahayga hortiisa, anoo toos u arkaya ayaa la isboobay. Okay, his own father, aabihii laftiisa ayaa, refused, diiday, to talk to him, inuu la hadlo, to talk to him, inuu la hadlo. Okay, waxaynu galay markaa layliskii. Halka adjectivekii baa inoogu dhammaaday. Markaas laylisyadii buu galay. Marka laylisyada mid kasta tusaalu kaasinaya, tusaalahaad raacaysaa, dabeedna adaa ka shaqaynaya. Waa very simple, very very simple. Aad buu basiidu yahay, aad iyo aad ayay basiidu yihiin. Marka try your best, isku day marka aad fahanto waxa meesha lagu akhriyey, bal isku day markaas. Waayo, chapter 7 waa chapterka toddobaad, articles and their use. Articles and their use waa artikalada oo a iyo an iyo the and their use, iyo isticmaalkooda. Articles wuxuu kuri, articles are considered, waxaa loo arkaa had iyo jeer, adjective, sifooyin. They are also included, waxaana lagu darayaa, among determiners, kuwa waxadaynaya waxaasi inuu macrifay ama nakiro yahay, inuu mid yahay, inuu laba yahay, inuu badan yahay, inuu saasoo kale. Determiner ladha waxbuu go'aaminaya. Okay, there are, waxaa jira, three articles, saddex article, in English, luqadda Ingiriisiga, oo a iyo an iyo the. Marka kinds waa noocyadooda. Mid wax weeyaan indefinite article oo a iyo an oo labaduba mufrada. Mid wuxuu raacayaa wixii a-du wixii ku bilaabma shibane ayay hordhacaysaa mufrada, an-na waxay hordhacaysaa wixii vowel ku bilaabma. Definite articlekuna waa the ama the. Haddii the loo akhriya, wuxuu hordhacayaa wixii shibano ku bilaabma. Haddii the loo akhrina, wixii vowel ku bilaabma. There was a cottage, waxaa jira masalan cariij, near the lake, harada agteeda. A dog, eey baa, bit him, qaniinay. The girl, inantii, in the pink dress, dharka macnaha basaligaa sidatay, is my sister, waa walaashay. We ran to catch the bus. We ran, waanu yaacnay, to catch, si aanu u raacno ama macnaha u qabsano ama u fuulno, the bus, baska. Marka aynu indefinite articlekan ku horeyno iyo isticmaalkiisa, a iyo an oo la macnaa one, they are used before, waxaa la hordhigayaa, singular countable nouns, magacyo singulara oo tirsamaya, only, oo keliya. Oo waxaynu odhan karnaa masalan, we use a, waxaynu macnaha ku aynu hordhigaynaa, before a word, ereyga, beginning, ku bilaabmay, with a consonant, shibane. Masalan waxaa ka mid ah tusaalayaasha: he saw, wuxuu arkay, cow, sac. She is wearing, waxay gashan tahay, a skirt, goono yar ama haaf yar. There is a man, nin baa jooga, on the house top, guriga dushiisa. Have you seen, maaragtay, a zebra, baalka dameer farowga la yidhaahdo? Are you a student of this school? Ma arday baad ka tahay iskuulkan? I have received a letter, waraaq baan ka helay, from my mother, hooyadii. An kelmadda la yidhaahdo, we use an, waxaynu hordhigaynaa, before a word, ka hor ereyga, beginning, ku bilaabmay, with a vowel sound, codka shaqalka ah. An elephant, maroodigu, is a big animal, waa xayawaan weyn. There is an egg, beed baa ku jira, xabad beeda, in the basket, kolayga. My father, abahay, works, wuxuu ka howlgalaa, in an office, xafiis. Can you fly, ma duulin kartaa, an aeroplane, diyaarad? He gave me, wuxuu siiyay, an apple, tufaax. Okay, we also use, waxaynu ku isticmaali karnaa, an kelmadda la yidhaahdo, before words, yani ereyada, beginning, ku bilaabmay, with h, h taasoo silent ah, when, marka, it is, ay tahay, when, marka, it is not sounded, aan lagu codeynin ama ay silent tahay. Okay, we say, waxaynu odhanayaa, hero because h is sounded here. Laakiin badan hour markaynu leenahay, because h taasi is omitted here, waa laga tegaya. Okay, oo laguma dhawaaqa, waxaa odhanayaa an hour. Similar, si lamida, a hotel, not odhan maysid an hotel. Some other words, ereyada kale, in which h, ee kelmadda h, is not sounded, aan la codeyneyn, and which take, ee qaadanaya, an before them, hortooda, waxaa ka mid ah heir Waa waariskii, kii wax dhexlaya ninka ahaa. Heiress waa gabadhii wax dhexlaysay ee yacni la dhadiga ahayd. Honest waa daacadnimo. Honorarium waa qof sharfan. Honorary sharaf leh. Honorable muxtarima ama mudan ama sharaf leh. Okay, George ninka la dhaha is an honest boy, waa wiil daacad ah, honest. Mary ninka la dhaha is an honorary secretary, waa xogeeye sharafeedka, of the club, naadiga. She gets, waxay qaadataa, an honorarium, macnaha shahaadada noocaas oo kale ah. Okay, a foreign tourist, dalxiise ajnabiya. A foreign tourist, dalxiise ajnabigii, is an honorable guest, waa marti sharaf. When, marka, the initial vowel, shaqalka bilowga ah, in a word, ee ereyga ku jira, is spoken, ay yani lagu dhawaaqayo, like the y in yet, sida yda ku jirta yet oo kale, take, wuxuu qaadanaya a before them, not an. An qaadan maayo. Maxaa la odhanaya? He is a European, not odhan maysa an European. Hadda e bay ku bilaabeen, laakiin dhawaaqu muxuu noqonayaa? Ya. The soldier, arday askarigu, is wearing, wuxuu xidhan yahay, a uniform dress, not odhan maysa an uniform. The workers, shaqaaluhu, formed, waxay sameeyeen, a union, midow ama itixaad. He teaches at, wuxuu wax ka dhigaa, university, jaamacad. I bought, waxaan iibsaday, an umbrella, dalaayad. I have an Indian friend, waxaan leeyahay saaxiib Hindiya ah. She lives with an uncle of hers, waxay la degan tahay adeerkeed. Note, waa fiiro gaara. English, luqadda Ingiriisku, has, waxay leedahay, five vowels, shan shaqal, a, e, i, o, u. All other sounds, dhammaan codadka kale, are, waxaa la odhanayaa, called, waxaa loogu yeedhayaa, consonant, shibanayaal, b, c, d, e, ilaa aakhirihi. Wuxuu ku yidhi we must also use, waxaynu ku isticmaali karnaa sidoo kale, a iyo an when the there is, markuu jiro, when there is, markay jirto, an adjective, sifo, before, hor dhacday, a noun, magac. In such cases, xaalku markuu noocaa yahay, a iyo an is placed before, waxay hor dhacaysaa, the adjective, sifada lafteeda. If, haddii, the first sound, codka koowaad, in the adjective, ee sifada ku jirta, is of a consonant, uu shibano yahay, we use a. If it is that of a vowel, hadday shaqal tahayna, we use an. Maxaynu odhanaa markaas? A boy, a small boy, okay, an intelligent boy, an honest boy. An owl waa guumaysta. A big owl waxa weya macnaha guumays weyn ama baalkan ciyowga la yidhaaho. Okay, honest, intelligent waa waxweyn maskax badan. Way we use, waxaynu iyagana adeegsanayna, the indefinite article a or an. We use, waxaynu adeegsanaynaa, the indefinite article oo a iyo an, number one, to introduce, inaynu ku bilowno ama hor dhigno, a countable noun for the first time, marka ugu horeysa. Maxaynu odhan karnaa? There is a boy outside, inan baa dibadda jooga. Ask the boy to come in, war waxaad ka dalabtaa ama ka codsataa inuu soo galo. Okay, the first sentence, jumladda koowaad, tells us about, wuxuu inooga warramaya, a boy, inan, whom we don't know, aynaan garanayn. Laakiin the second sentence, jumladda labaad, refers, wuxuu tix raacayaa, to this particular boy, inan gaara ama wiilkan gaarkeenu ka hadlaynay, who is kaasoo outside, dabada jooga. So we use, waxaynu isticmaalna mar labaadka, the definite article in the second sentence, jumladda labaad. Tusaale ahaan, bal kan labaad u fiirso. I have a ball pen, waxaan haystaa ball penka ama qalin khad, and a pencil, iyo qalin qori. The ball pen is mine, qalin biroogu waa kaygii. The pencil is his, pencilkana isagaa iskale. There is a tree outside my house, gurigayga geed baa kool yaala. The tree, geedku, is shading us, wuxuu naga hadhaynayaa. Okay, is shedding, wuxuu daadinayaa, its leaves, caleemihiisa, shedding. B, isticmaalka labaad ee indefinite articleka waa to refer to, inuu tix raaco, a person, qof, or a thing, ama shay, as representative, wakiil ka noqonaya, of a class, koox dhan ama dabaqad dhan. Marka maxaa odhanaya? A cow, sacu, gives milk, caanu bixiya. Marka waa every cow in the world, sac kastoo dunida jooga. A garden has tree, beer kastaa dhir bay leedahay. A rat hates a cat, jiir kastaa bisada wuu nacaya. A rose is a beautiful flower, ubax kastoo cas waa mid qurux badan. Marka wuxuu wakiilka yahay dhammaan wixii laga hadlayay. Markaas sida wuxuu ku yidhi in expressions of rate, speed, measure, etc. Waxaa iyagana la raacinayaa buu ku yidhi, macnaha a iyo an, tacaabirta ama ereyada rateka, sicirka, speed, xawaaraha, measure, cabiraada, etc., wixii la mid ah. In all these expressions, a or an means, macnaheedu wuxuu noqonayaa, each, mid kasta, or any, ama mid la arko.
How much money does he earn a day? Maalin kasta intuu xoogsadaa qofkaasi? Take this medicine three times a day. Maalin kasta waxaad qaataa dawadan saddex goor. This car, baabuurkan, runs at, wuxuu ku ordaa, 60 kilometers, 60 kilometer, an hour, halkii saacba. Sugar, sonkorta, sells at, waxaa lagu iibiyaa, 30 shillings, 30 shilling, kilogram, halkii kilooba. The steamer, markabka bukuurka ku shaqeeya ama uumiga ku shaqeeya, comes to this port, dekedan wuxuu yimaadaa, twice a month, bishiiba yacni laba goor. You can buy, waxaad iibsan kartaa, only half a kilogram of sugar, yani hal nus kilogram baad iibsan kartaa, at a time, markiiba. The train, trainki, will halt, wuxuu istaagi doonaa, here, halkan, for half an hour, nus saace. I want to only have a cup, waxaan rabaa nus koob, koob nuskii oo shaahaan rabaa. Waxaa kaloo ay hordhici kartaa before names, ka hor yacni magacyada tilmaamaya, of professions, shaqada takhasuska ah. Maxaa la odhan karaa? Masalan, he is a college lecturer, waa nin muxaadirka ah ama muxaadarooyin ka jeediya koolajyada ama kuliyadaha. George, ninka la dhayaa, wants, wuxuu rabaa, to be a doctor, inuu dhakhtar noqdo. Ali, ninka la does not want, ma rabo, to be, inuu ahdo, an accountant, xisaabiye. Mary, gabadha la, hopes, waxay filaysaa, to be, inay noqoto, a nurse, kalkaaliso caafimaad. Waxaa kaloo wa hordhacayaan indefinite articleku. Sometimes means, macnaheedu waxay la macno tahay the same. Ee kelmadra sometimes means macnaheedu wuxuu marka qaarkood noqonaya the same, isku mid. All of a size macnaheedu waxa weeyaan all of the same size haddii lagu dhahdo. Birds of a feather, shimbira isku mid ah, waxa weeyaan birds of the same kind, shimbira isku nooca. Four at a time waa four together, yacni four at a time, halkii marba afar afar. Two of a trade waa two persons of the same profession, waa laba qof isku shaqaa, or trade, ama isku macnaha bayc mushtara. The shirts are all of a size baynu odhan karnaa, shaadhku waa isku wada size. Birds of a feather, shimbiraha isku midkii, flock together, way israacaanuun, waa mahmaataasi. Please, fadlan, enter, waxaad soo gashaan, one at a time, hal midow markiiba soo gal. Two of a trade, laba kasta oo masalan yacni ku heshiiya ganacsi, seldom agree, in yaroo naadira ayay isku waafaqaan sheekada. Okay, markaas waxaynu xalqadeeni sagaalaad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar halkaas ayay noo joogaysaa. Waa xalqadeenii sagaalaad, halkaas ayay noo joogaysaa. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xalqadeena 10aad oo inooga bilaabmi doonta bogga 101, line-ka ugu horeeya, haddii ee baraali ka noqdo.